Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya xilka ugala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shantii sane ee lasoo dhaafay soo hogaaminayay Puntland. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne hore Gaas ayaa salaan wada jira ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, iyadoo halkaasna uu calanka ku wareejiyey madaxweyne Gaas madaxweynaha cusub ee lasoo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa tegay xafiisyada, iyagoo kadibna warbaahinta si wada jira ay ula hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool la dhaar dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejino ee cusbaa aanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiya ula wareego. Ugu dambayntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u ruxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dee afallah camaa salafa, waxaa weeye cafa leeya masaabax. Madaxweynaha reer Puntland meel kastoo aad joogtaanba, madaxweyne soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdixakiin Cumar Camey, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen. Waan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib. Maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland, magacoodana ku hadli kara, madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan.
Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay. Waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibraddooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahannana siday noo ballanqaadeen aan ka heli doonno. Innaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa xil adag, waa mas'uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas'uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaanu shaqaynaan halka u nimid, waana rajaynaynaa inaan mas'uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dowladda shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo nolol wanaagsan iyo in ay noqdaan dad sharaf iyo karaamo kula agtayada. Waana runtii ballan bay naga tahay in aan maamuuska ay mudan yihiin mar walba ay naga helaan. Wada shaqayntuna xilalku in la kala wareejiyey uun weeye, lama kala guurin. Marka waan rajaynayaa in dowladnimada Puntland ee gaamurtay la arko miraheeda dhabta ah oo Puntland oo nabad ah, oo dadka xilka markay ka degaanna si nabada ugu noolaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Puntland ay dalka joogaan oo maqnaanshaha dalka annagu joogistiinna uma arkayno culays annagaana saaraysaan. Waxaan u aragnaa wanaag iyo odayaal aan la tashan karno dalka jooga. Meelaha qaarkood culays baa laga dareemi jira, laakiin annagu culays uma arkayno inay madaxdii hore nala joogto. Taladoodaan u baahannahay, maxaa yeele waa muwaadiniin khibrad siyaasadeed iyo mid maamul lahaa. Waxa annagu aan ka shaqaynaynana waa wixii ummaddu lahayd, ee waxaan annagu leenahay kama shaqaysanayno. Aad baad u mahadsan tihiin, waana inaga mahad celinaynaa wakhtiga dhammaan golihii wasiirada hore iyo shaqaalaha dowladda. Waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo farayaa ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay. Waxaan sidoo kale maanta rabaa inaan halka ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, markaan dib u fiirinno oo waxa ka khaldan wax ka beddelno dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidooda u baxaan oo wax walba aan ka hormarinno, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno dhammaan xuquuqda dowladda lagu yeelanayo. Waxaan kaloo bulshada reer Puntland ka codsanayaa in canshuurta dowladda la bixiyo si adeegga dowladda looga baahan yahay ay u fuliso. Dhammaan waxaan rajaynayaa canshuuraha dowladda inay siday tahay u soo xaroodaan. Waxaan farayaa saraakiisha canshuuraha inay labalaabaan ururinta canshuuraha. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg degaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaargaroow wixii sharcigu uu qabo. Qofku wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay ugu dhacdo. Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu uu qabo inaan ku camalfali doono, qof walbana waxa uu mudan yahay uu heli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa iyaguna xilalka la kala wareegay isla goobtan oo ah xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Camey iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Axmed Karaash. Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland oo maanta ay uga bilaabanaysa muddo xileedkiisa 5ta sane ee soo socota uu hogaaminayo Puntland ayaa dastuurku farayaa in muddo 21 maalmood gudahooda marka la dhaariyo ka bilaabato uu ku soo magacaabo golaha wasiirada Puntland, iyadoo dastuurku hadda uu ogol yahay muddo 2 toddobaad gudahooda oo keliya inuu ku soo magacaabo golaha wasiirada, taasi oo ah tijaabada koowaad ee lagu eegi doono nooca ay noqon doonto xukuumadda Deni 5ta sane ee soo socota. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.